Diidaa fiican nimanka halkaa ka imanaya inaan dhalinyar aan abaabulno ka hortaga oo afka u duubta oo karbaasha oo lugba meel lafa meel ka jabiya. Saasaan odhan lahaa ugaaso anigu.
Aad iyo aad. Maya, waxa waye waxa kale kula tolmaa.
Jabuuti waxaa ka bilaabmay ugaasow, Jabuuti nimankii afka duubnaabaa lagu qabtay, waa kuwii boodka.
Waxaa la lahaa waxa waye niman habar awala bay lahayn mise waa Sacad Muuse?
Maya, Waa niman habar, waa niman Isaaq ay weeyaan, Isaaq dhammaan ah, waa laakiin Al-Shabaab ah, Al-Shabaabkii ka tagay koonfur ee Liido qarxiyey unbaa halkaa tagay.
Xaggee ka soo galeen marka? Xaggee ka soo wareegeen?
Waxay meeshii ka soo galeen lama garanay ugaas, horta airportka ma soo degin. Waxaa laga yaabaa halkan iyo Etoobiya inay ka soo wareegeen.
Dhumay soo galaan gobolka Awdal?
Ma fiya Cali Sabiix bay ka soo galeen baa leeyahay, Cali Sabiix. Halkaa waxay soo mareen Etoobiya. Markaas waxay nimankii imika waxaa la hayaa sideed qof baa la hayaa, 14na waa lagu daba jiraa. Jabuuti waxaan ku leeyahay ololaa ka socota. Markaas waxaa la yidhi 14kaasi iyo sideedan marka la qabto waxaa la oranaya soo hor fadhiista tiifiyada, soo fadhiista, sheega baa la leeyahay oo dhaha inuu Muuse Juudaan iyo odayga bahalkii kan arrimaha gudaha u ah, muxuu ahaa magaciisa, Kaahinka, inay yihiin Al-Shabaab, afkiina ka dhaha ayaa la oranaya tiifiyada Jabuuti lasoo hor fadhiisiiyo. Marka idhaahdaana waxaa loo jaraya.
Miyaa lagu qasbayaa iyaga oo leeyahay qasab ku dhaha mise waxa markii la warsaday kadib?
Haa, ku dhaha. Haddii kale Wallahi cadaabtiida gabood bahalka jaalka Jabuuti waa cadaab, cadaabtaasaad galaysaa.
Ma markii la warsaday? Ileen waxa weye wax waa la warsanaya, waa la hayaa dabcan, sirdoonka Jabuuti waa qabtay. Wax lagu qasbayaa mise wax waxa weeye dabcan marka la
Maya. Sideed waxaa la yidhi sideedani ololahay ku jira, laakiin 14ka hadda la raadinay waa nimanka hubka soo geliyaa la yidhi. Hub bay soo geliyeen, waa nimankii qarxa ka dambeeyey. Waxay rabeen weliba haamaha shidaalka inay gubaan.
Ciisaa ka dambeeyey waxa weeye Ismaaciil Cumar Gella ka dambeeyey bay leeyahay.
Waa been, waa been. Haamaha shidaalkay doonaya inay qarxiyaan. Ma garan, haamaha shidaalkana way u noqon weyday.
Gebigoodaba.
Marka waxaa la yidhi 14ka marka lasoo qabto tiifiyada lasoo horfadhiisin, waxaa la oranayaa hadlow dhaha, Muusaana soo diray, inan Kaahin baana soo diray dhaha. Marka waaran baa loo jaray, international waaran.
Dhaha maaha inaad hadalkii waxaad ka dhigaysaa adigu macnaha kuwa lagu qasbayo.
Maya, caddayn laguma qasbayo ee caddaynaa la leeyahay ugaas.
Afka u qabanaysa.
Ukaadi bardhashi asanmay sugbad. Waxaa laga oranayaa hadla, waa inay hadlaan, waa inay qirtaan, dadku way dhafirayaan.
Waa la warsanayaa dhe, waa la warsanayaa ku dhaynaadeen, waa la warsan doonaa.
Waa la warsanayaa oo qirtaa la leeyahay oo sheega inaad ka dambaysaan de way inay qirtaan, way sameeyeen waxaan moogta.
Soo baxaysaa wixii ka dambeeyey waxa weeye dabcan waraysiga kadib waa la helayaa.
Ha, waraysi caadi maaha ee ugaas. Qof koleyba ma yeelayaan oo ma sheegayaan, laakiin waa inay qirtaan marka la karbaasho, waa inay sheegaan ay hadlaan, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhi Muuse iyo Kaahin waxaa loo jaraya international warrant baa loo jaraya, Interpol ayaa loo gudbinayaa baa la yidhi. Sheekadaasaa jirta.
Hala gudbiyey, been maaha, waa niman tuugaa nimankaas.
Markaas waxay dhagarqabayaashii dhiiggii ku maqnaa yaa bini'aadamkii ka galeen oo dhan. Horta dhagarqabuhu mar un baa la qabtaa. Waxaa jira dhagar la galo 50 sano ka hor ama 100 sano ka hor oo lagu oranayo dhagarqabihiiba hadda la helo. Marka dhagartu waxaa la dhulkaa diida la yidhi, cirkaa dhulka, cirka dhulkaa diida, waa la soo helaya, mar lasoo qabtaa, mar un baa lasoo qabanaya.
Aad iyo aad.
Bilaa tawfiiq.
Aad baa umahadsan tahay. Bal garyaqaano soo bax. Alla, maxaa wax isku muuqda? Arrinta waan maqlay, laakiin waxa weye nimankaasi xataa kuwo ka hadlay baa jira oo lahaa waxa weeye waa ninka kan Ismaaciil Cumar Geelle ee meesha Jabuuti siiyey ayaa jecel waxa weeye inuu Cumar Dherer si u helo. Isagaa ka dambeeyey bay leeyihiin, laakiin de warka la helay ee sirdoonka Jabuuti ay soo gudbiyeen baa ah in niman waxa weye nimankii Arsenal ee Al-Shabaab ee afka duuban jiray oo waxa weye qolada Isaaq ah inay meesha soo galeen. Dabcan waxa weye dee howlgelin bay samaynayeen, soo maa? Ma ay samayn, laakiin waa laga gaadhay, soo maa?
Laakiin ogaasha waxaad ogaataa Faysal Cali Waraabe afkiisaa laga hayaa. Markay Muuse Juuraan isku dhaceen Ismaaciil, afkiisaa lagu hayaa oo afkiisaa laga hayaa, isagoo oran jiray waanu weeraraynaa, waanu ku tegaynaa Jabuuti, bul baan ka siinaynaa, afkiisaa laga hayaa, ma garat? Iyo qaar badan oo siyaasiyiin badan oo oran jiray meeshaa reer Jabuuti maxay nagu tahay, bombeer baan ku tuuraya.
Absolutely, Wakiil ahaa, haa, shantada waan baa la isku dhiibayaa dhawaan, wakiil ahaaba, haa.
Afkooda laga hayaa, marka afkoodun baa xidhay iminkana.
Dashi SNM maxaad noo qarxinaysaa walaal? Maxaad dadka u qarxisaan? Ma Ilaahay uga cabsataan?
Warniyowgaasi waan ku salaamay in adeer.
Maxaa kuu sheegay?
Waxaan maqlayaa hadeer adigoo yidhi, hadeer waxaan maqlayaa adigoo yidhi maxay Boorama usoo mari waayeen? Dee Boorama maxaan usoo maraya? Boorama waa deegaankaygii.
Marka waad ilaashanaysaa.
Boorama maxaan usoo maraya? Adugu ma waalan tahay? Anigu Soomaali waxaan rabaa inaan yey, waa Soomaali, waa yey. Yeydana waxaan rabaa inaan hilib, inaan carbiyo, oon hilib dadku carbiyo, oon adduunkana idhaahdo waa dalqallo.
Anigana dhulkaygu nabad ahaado. Ma waalan tahay adi? See kaa noqoto?
Marka Laascaanoodna waxa weye dabcan waa wasacaysaan baasha, waa qaybinaysaan, halkaana waa u diri doontaa qayb.
Laascaanood ku dheeda ma la gaadhsiinayo. Ma waalan tahay adi?
Marka iyada rajaa laga qabaa.
Me ayada ma la gaadhsiinayo sunta, sababtoo ah suntu weyn hadday anagayna gaaway fidaysaa.
Waxaa inaad waxaa samayn lahayd inaad noo qarxisaan.
Fidaaftani inay fidda ma rabno anagu, waqooyi inay timaada ma rabno, laakiin geyga inta kale Afrika waxaan rabnaa wixaan fahmi weyno inaan ku heesno.
Marka ina kan in Maxamed Abiib oo kale hadduu caadi waxa uu socon waayo, ma isaga laftiisa ma hawada ku cunaysaa?
Landheere may Hargeysuu ka doobinaya, isagu waa fasax hayste, kaadh fasaxuu sitaa.
Buunina waa soo kale.
Sidoo kale intuu leeyahay qaranka qaranka waa fasax haystaniyo, wixiina taageersan waa fasax hayste.
Marka arrintani waa dhabaad leedahay, waa wax jira.
Muusuu feeraya hadduu rabo.
Arrinta Jabuuti ka dhacday ee sirdoonka Jabuuti ay soo gudbiyeen waa wax dhabaa baad leedahay, soo ma?
Niyo cadowgaygu waa cadowgayga niyo, ama siyaasad qabo waan kaga aarsado, ama aan haddaan doono dariis kale u xidho, ama muhiimaddu cadowgayga waa saan uga takhalusi lahaa. Laakiin naga daaya ee Jabuuti, aniga maanan meeshan usoo korinay. Waxaan arkaya reer Awdal iyo reer Awdal State iyo reer Khaatumo is urursaday. Niyo markaa waxaan rabay inaan tala fiican iga siiyo. Eeg dee, marna walaalkaa hadduu hallowsan yahay oo waddada ka lumo.
Horta ducadeydii ma lagu aqbalay, saaxiibey?
Alla walaalhaa, wallahi jasaaka Allahum khayr.
Maasha Allah.
Reerka ducadoodu way dhacdaa, waa ehlu karaamo.
Ah, maasha Allah, is ilaali haddaba waaye ya.
Mami, saas wey, saas wey, saas wey.
Maxaa ducada noo soo celiyaa lagu odhanaya?
May.
Aad iyo aad.
Magaalada noqonaysa shoolada isku kulaabin.
May garyaqaano inaad ma la soo celiyo, ma la soo celiyo, taas celis maahe, taa la aqbaliye, wax kale un yaan laga daba keenin. I dhegeysa in adeer, markaa waxaan rabay talku hadday hallaabaan oy taladu ka lunto, maadaamaynu nahay dad ceeshow milix ah, derisna ahoo Ilaahay meel ku wada abuuray, talaan rabaa inaan dhisiyo maanta. Idinma lihi Somaliland kaalaya, bal hadda day haddaad diidan tihiin, walow ree Awdal horta weli ay Somaliland yihiin, dhalinyaradan qurbaha joogta maana sheegin, ma fahmi, laakiin reer Awdal mabda'ooda iyo hadafkoodu waa meel, ma fahamte, dalkoodii iyo dadkoodiina way aaminsan yihiin. Laakiin eeg, haddana saasay tahay, maadaama idinku qoladan raacdeen, talaan idin siinayaan niyo. Taladu waddadu way idinka lunsan tahay. Ma ahan inaad maro yaroo Isaaq taagtay idinkuna aad meel la yaacdaan. Ordoo Soomaaliya taga, madaxa sare wax allaala wax maamul goboleeda madaxa kasoo taabto, soo baabiya, Soomaali weyn israaciya, nidaam iyo dastuur iyo dowladnimo. Dee arday fiican baa ahaydeen, kuwii koonfur geeya.
Malaa.
Dadkii Soomaaliyeed.
Baasha halkee la keenaya marka, halkee loo qaadayaa?
Dhegaysadii taga baan idin leeyahay, koonfur taga, maamul goboleedada ha laga baabiyo, ha laga shahiido meesha, dadkan hala basriyo, systemka dowladnimo ha lasoo baro, Soomaali weyn ha laysla raadiyo. Eeg, waa idinka qudhinu Soomaali weyn ma raadinaysaan, waa shaqadeediiba ma haysaan. Si aad adigu wax u noqoto, adiga inaad wax noqoto waxa sabab waxay kugu badisaa inaad maamul goboleedada dhan ka takhallustid. Bal hadda day ugaasow, waxay kuugu badisaa maadaama aanad haynin laba gobol iyo badh, waxay kuugu badisaa inaad maamul goboleedada dhan madaxa kasoo taabatid oo aad Soomaaliya tirahdid wadankani waa Soomaaliya, khalaas. Wax federaalism la idhaahda iyo wax gobola la idhaahda iyo waxaas dhan inaad kasoo takhallustid. Toos baa kadibna Boorame iyo gobolka Awdal wuxuu u hoostegi doonaa halkii aad jeclayd. Haya habaryar, halkii aad jeclayd way dhamaatee, ma taalo. Halkii aad jeclayd ee gobolkii aad dee qalbiga ka jeclaateen ee maxaa la yidhahdaaye, Soomaaliya, Soomaali weyn looga talinayay, gobolkii Banaadir. Markaa walaalo, saasaan idin odhan lahaa, halkaa ka howlgalan doonan lahaa maamul Dowlad weyn Dowlad weyn.
Marka waxa weeye waa Puntland. Kama naxay. Hal is cadaabad leedahay.
May, dowlad weyn oo awood weyn ha la dhiso. Soomaaliya fadhiga ha laga kiciyo, raggan cawaankaa waxa la baro dowladnimo. Halkaas markaasaad odhan kartaa waa intaasaynu dee xagganba dhuuqaynay oo aynu wada joognay, xaggana bal haddaan isla eegno. Laakiin dadkiioo dalqalla ah oo aan dowladnimo haynin, inaad adna sacab iska tuntood, iska halqal taagtood, hadhowna cidlo ku dhacdo, wallaahi idinlama jecli. Waxaan idin jeclaan lahaa inaad siyaasadii sare tagtaan.
Shaqadaad noo dirayso walaaley.
Ka hawl gashaan.
Haddaan ka howlgalna, ka war Hargeysiya, Burciyo, Berbera tanaa noga.
Adigu ma intii yaraydaan kuu dhigaad rabtaa inaad igula soo noqotid? Orod Soomaali soo bar baan kudhi. Aniga macallinkaagaa kusoo noqon, maxaa kaa qaldan?
Taa kalena waa arrin dabcan. Haa, waxa ninka wax ku baray dib laguma soo noqdo.
Dee macalinkaagii haddaad ka waran kusoo kala qabatid, waxaas waa ceebdee. Daad macalinkaagu waa kii dowladnimo iyo systemkuuri waa kan aan wada dhisana isla qabateen. Aqoontaada ninkan uu yaqaanaa, waxba ha uga faa'iideynine, orodoo dadka jaahilkaa uga faa'iidee ee dowladnimadii la lumay.
Marka
ee ummadii masiirkii ummadda Soomaaliyeed la ambaday. Rag baa masiirkii ummadda Soomaaliyeed la lumay. Adigaana rabay, anigu ma rabo. Soo toosi kuwa, kadibna noo soo noqo. Markaad soo toosi sideed meeshii soo nidaamisid. War meesha waa nidaame, aan waxaan isu geyno, isku biirino oo aan awood isku biirsanno soo dheh. Laakiin dad lunsan oo iyagiiba awooddoodii lunsan tahay ayaan daba jiitamayaa. Wallaahi wax laga qurux badan yahay weeye. Markaa dowladda hore aynu soo
Marka arrinkan arrin uga guura baad leedahay.
Ya.
Sheekadan sheeko kale uga guura baad leedahay.
Ha dee may Soomaali inaad soo dhistid baa ka horeysa inaad adigu, sababtoo hadda adiga ma haysid waxaad iminka Soomaaliya waxay noqotay maamul goboleedo, walaalo. Maamul goboleedadii waxay noqdeen laba maamul.